Ilahi waxaan ka rajayaa inaan koobka waddankeena historically aan keena, hadduu Al yiraahdo. Ninka youth bilaabana aan ahaa, kuwaan soo barbaariyey oo ah hadda aad sheegaysa xilligaas 18-kii, 28, macnihii 2018-kii nasiib uma yeelan, laakiin sidaan oo kale aan usoo diyaariyey. Waxaan iga go-an ama naga go-an haddaan nahay aniga walaalkay Maxamed Bashiir Cali in cayaartooy Soomaaliyeed oo macno dara uu ku dhumi lahay inuusan dhumin, inaan u adeegno waddankeena, aan kaalinta aqoonta kubadda cagta aan u leenahay, aqoon aan leenahayno, laakiin in cayaartooy dhumi lahay afarta xaraf aan naqaanay inaan ku kordhino si beritol hadduu Ilaahay ka noqdo isbeddel fiican ee waddanka loo gaaro hadduu Ilaahay raal ka noqdo. Insha Allah tacaala saansanti waa socotaa because academies oo private ah ilaah maad aad u mahadsiin dhalinyaro is abaabushay. Saad aragta kubaddan quruxda badan saakay dheelaan labadan kooxood, Dharkinley iyo Academy Bakaaraha. Maasha Allah, macalimiintoodana aan horey seminar ayaga laftooda aan ugu qabtay, ugu tegey meelaha ay labadan koox hadda dheelayaan, garoomaday ku sameeyaan oo tababar aan ku maarata ka soo saaciday, aan soo siiyey macnihii jadwal oo trainingkaas ay sameeyaan. Laakiin aadaan ugu farxay jadwalkii aan siiyey iyo maanta wixii aan ka filayay ay soo bandhigeen. Aaday Ilaah mahadle, aaday ugu mahadsiiyin. Wallaahi alxamdulillah, horta saddex qaranaa jirto oo hadda oo howsheedu socoto. Under 17 oo anigii ninkan walaalkay Maxamed aan mas'uuliyaddeeda qaadnay oo hadda maarata howsheedu wadno. Insha Allah safarnaana safarkeena dib u dhacay September aan aadi lahayn Ethiopia August 13-keeda cayaaro laga furaayo, laakiin sida haddaan maqalna dib u dhacay. Aan barbaarinayna 200 oo caruur oo ah kuwii iskuulaadka aan ka xolnay ayaa hadda 30 qofood aan keena, maasha Allah. Cayaarna tijaabo dheelnay, waxoolan la dheelnay, 3-2 ku dhamaatay. Shalay maan doraad waxaan la dheelnay Elman, 3-1 ku dhamaatay. Laakiin hidadiiladii iyo wixii aan ka rabnay, maasha Allah, alxamdulillah, waa ka helnaa. Ujeedkan waxaas u qabahayna waxay tahay waa in beritoo leh waddanka uu helo. Marka haddaan u soo noqdo su-aashaada, annagoo under 17 ah waxaan wadanaa magaca Soomaaliya annagana insha Allahu tacaala abdillah alkariim, aniga walaalkay Maxamed iyo walaalkay Qurumbow oo asagana staffkeena ka mid ah oo macalimiinta ka mid ah. Ilaahay idinkiis taariikhdii aan horay u soo sameeyey youth ninka bilaama ahay, Ilaahay idinkiis weyn la yimid maantana Ilahay waxaan ka rajayaa inaan koobka waddankeena historically aan keena hadduu Al yiraahdo. Kuwa aan rabno oo raadiheena waa kuwa saaka meeshaan u joogno. Intuu cayaartoy Soomaaliyeed macno daro ku dhumi lahaa, waxaan go'aansanay in academies privateska aan keeno cayaartooyda yar oo fiican oo da-da saxda inaan ka xolno si beritoole maarata ay u gaaraan loo isticmaalo national team player. Ma haddaasna Ilaah iskale, waxaa iskale guddoomiyaha Carashiino iyo staffkiisa oo xiriir kubadda cagta Soomaalida hadduu ah laa guddi fulin, special technical directorka walaalkay saaxiibkay Cawr Ismaaciil, xogeynta. Ilaah mahad aadaan ugu mahad celina fursadda fiican idina siiyeen. Insha Allah ballan Ilaahay nagu tahay cayaartooy ah laba iyo saddex, saddex, afar, shan kooxood oo ah under 17. Ilaah idinkiis waxaa naga go-an inaan waddankeena u wadaago adduunka cayaartooyda ugu fiican Soomaaliya, laakiin hadda ay bilaabatay sidaan looga faa'iidaysan lahay insha Allahu tacaala bismillahi kariim. Waana mahadsan tahay.